Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cirka isku shareeray, ma la huri doonaa dagaal iyo gacanka hadal? Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddi madax bannaan oo xuduudaha iyo weliba doorashooyinka Jubbaland, waxaana socda qorshaha ay ku boobsiinayso doorashooyin xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay in doorasho dadban ay ka dhacdo Jubbaland. Xubnaha guddigani ayaa ka kooban 7 qofood oo 6 ka mid a ay rag yihiin, halka midda soo hartayna ay dumar tahay, kuwaas oo ka shaqeyn doona qabashada doorashooyin si deg deg ah uga dhacda Jubbaland, sida uu qorsheynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Tani waxa ay soo afjaraysaa aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd inuu dalka yeesho hal guddi doorasho, taas oo ah qodobkii ugu weynaa ee Axmed Madoobe uga tegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee soo gabagaboobay dhowaan. Guddiga xalay la magacaabay ayaa la filayaa inay soo saaraan jadwalka doorashada Jubbaland si Axmed Madoobe uu u helo muddo xileed cusub. Horey waxa ay madasha ugu heshiiyeen in bisha Nofembar ay doorasho dadban ka dhacdo deegaanada, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka laabtay go-aankaasi, waxaana uu doonayaa Xasan Sheekh in dalka uu yeesho hal guddi doorasho la iskuna doorto hanaan qof iyo cod ah. Shalay iyo maanta waxaa magaalada Kismaayo ku sugnaa xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ku matalayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, intoodii aqbashay casuumaadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo dhegaha ka furaysta rabitaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saaray warqad cusub oo uu xildhibaanada dowladda federaalka ugu yeeranayay, isagoo iclaamiyey kulan aaya ka tashi ah. Xubnaha Kismaayo gaare ayaa sheegay in qorshaha Axmed Madoobe uu yahay inuu qabto doorasho dadban, waxaana uu si cad u diiday inuu kororsado hal sano, islamarkaana doorasho qof iyo cod ah uu u diyaariyo Jubbaland. Jubbaland ayaa xalay soo saartay qoraal ay ku eedeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay shaacisay in ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalayay Jubbooyinka laga soo saaray furumaha dagaalka, kuwaas oo la isugu geeyay Kismaayo si qalalaaso looga abuuraa Jubbaland, sida ay sheegtay wasaaradda amniga Jubbaland. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isla xalay saqdi dhexe kasoo daba saartay warqad kale oo ay uga hadleyso arrimahani. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayaa qoraalka ay soo saartay waxa ay ku tiri: waxaa nasiib darro ah in mar kale uu Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadda ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya ayay dhaheen inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo inuu dib isugu doorto xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku tiri: waa nasiib darro in mar kale uu Axmed Madoobe ka baxo heshiiskii uu la galay saamileyda siyaasadda ee Jubbaland, isagoo ku andacoonaya ayay dhaheen inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo inuu dib isugu doorto xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Dhowr qodob oo ay soo saareen wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa qayb ka ah in la mideeyo doorashooyinka dalka, in la qabto doorasho qof iyo cod ah, iyo in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan isku dhaf ah oo dalka oo dhan hogaamiya. Halkaas markay arrini taagan tahay, Jubbalandna mowqifkeeda gaar noqday, waxa ay saaka Jubbaland soo saartay wareegto ay ku hakinayso wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa gebi ahaanba xiriirkii loogu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya labada dhinac. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa gebi ahaanba xiriirkii loogu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka ka dhexeeya labada dhinac. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay hakisay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda dhexe, iyada oo ku eedeysay inay jabisay dastuurka dalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa shuruud ku xirtay ilaa inta ay dowladda dhexe uga soo noqonayso dastuurka una ixtiraamaysa rabitaanka shacabka Jubbaland. Waxa ay dhaheen dowladda Jubbaland waxa ay caddeynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneed ee ay la lahayd xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Inta ay uga hoggaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamayaana rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Jubbaland. Go-aankan ayaa daba socda xiisadda ka dhex taagan maamulka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, kaas oo kasii daray 24-kii saac ee ugu dambeeyey, kadib markii Jubbaland ay u dhaqaaqday si gaar ah inay u qabsato doorasho dadban. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa diiday guddiga doorashooyin ee xalay ay soo magacaabeen Jubbaland, waxaana ay intaasi ku dareen inay aqoonsan doonin doorashada Jubbaland. Waa maamulkii labaad ee xiriirka u jara dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa horey sidaan oo kale u baxday Puntland, oo ilaa iyo hadda uu khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka uu sii kordhay. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalku ka dalbatay ciidamada ATMIS ee jooga garoonka diyaaradaha ee Kismaayo inay la wareegaan amniga garoonkaasi oo ay kuwa Jubbaland aysan sugin garoonka. ATMIS waa ay ka biyo diideen, waxaana ay ku wargeliyeen inaysan awood buuxda u lahayn arrintaasi oo ay ciidamada Jubbaland la maamulayaan garoonka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinimada berri oo Isniin ah uu safar ku tago Kismaayo. Axmed Madoobe oo wareegta deg deg oo xiriirka ugu jaray Villa Soomaaliya soo saarayna waxa uu ku amray inuusan cag soo dhigi karin Kismaayo. Waayuhu waa is-shabahaane. Xagaagii Farmaajo 2019-kii, Axmed Madoobena doonayay in looga hor istaago doorasho xilligaasi, sidaan oo kale ayay dowladdii Farmaajo damacday inay u baajiso, iyadoo dagaal siyaasadeed aan waxba la isku reebanin la gashay Axmed Madoobe. Balse irid kasta oo laga soo geli karay xilligaasi Axmed Madoobe waa uu iska ooday. Diyaarado la rumaysnaa inay hub sideen una sideen maleeshiyaad markaasi ku sugnaa Kismaayo iskana lahayd Itoobiya ayaa xilligaasi laga celiyey hawada Kismaayo. Hadda sidii si lamid ah ciidamadii gudaha Kismaayo ku sugnaa ee u arkay Axmed Madoobe inay halis ku yihiin waa uu ka fogeeyey magaalada. Ciidamo kale oo badanna waa uu sii diyaarsaday. Garoonka ilaalo adag ayuu ka qabtay. Wareegtooyin deg deg ahna waa uu soo saarayay, isagoo gebi ahaanba xiriirka u jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo ah usha ay Villa Soomaaliya u adeegsanaysa Jubbaland ayaa wada dadaalo badan oo uu ku kala furfuraya arrimahan, balse weli ma muuqato fantax yar oo uu kasoo geli kara dhanka Jubbaland. Khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa cirka isku shareeray, waxaana Kismaayo dib loogu soo celiyey ciidamadii milatariga dalka ee ku sugnaa furmaha dagaalka ee Jubbada Hoose, kuwaas oo soo faaruujiyey. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa qoraal goor sii horreysa soo saartay waxay ku shaacisay in ciidamadaasi ay kasoo baxeen furmaha dagaalka, wixii cawaaqib xumo oo ka dhashaana ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ciidamada milatariga ah ee tooska uga amar qaadanaya federaalka, haddii amar dusha sare laga soo siiyo, ma ka ridi doonaan xabad gudaha Kismaayo? Haddiise ay timaado dagaal toos ah, xaggee ayay ka heli doonaan gurmad ciidan, saad iyo sahay ay ku maalmo diriraan, maadaama dhinac kastoo gurmadka uga imaan karay uu kasoo xirtay Axmed Madoobe? Waan dhowri doonaa halka ay xaaladi ku dambeyso. Wixii kasoo kordhaase wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.